Xiraya dhakhtarka iyo bukaanka, dhakhtarkii iyo bukaankii ayuu si fudud iskugu xiraya. Qofka isagoo gurigiisa jooga ayuu si fudud wuxuu la kulmi karaa dhakhtarka oo goobtiisa jooga. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaanu ku fududayno ama caqabadaha haysta dadka aan ku fududayno, oo weliba bukaanka haysta, dadka mataqaanaa cudurrada soo noqnoqda ama cudurrada la nool dadka qaba inaan ma garanaysa ugu fududayno, maadaama arday jaamacadeed nahay. Marka koowaad waxna la barayo, hadhowna la rabo inaan dadka wax kusoo celino, ayaanu barnaamijkan aanu fikirnay, dadka iyaga iyo bulshada iyaga inaan ugu shaqaynona aanu rabnaa. Barnaamijkan mudduu soo socday oo laga shaqaynayay, problems taagan oo uu xalinayo waxaa ka mid ah: kow, qofkii mashquulka ahaa oo aan awoodin inuu goob websiteki inaan yani galo qaybta websiteka. Websitekii waa kaas sida guud uu kusoo baxayo qofku marka uu saa usoo galo dashboardkiisii, waa kaas saas ugu soo baxaya. Waa marka koowaad oo yani qofku uu soo galo websiteka. Kadib markuu hoos u socdo qofku waxa uu arkayaa dhakhaatiirtii oo halkaa joogta. Qofkan hadda waa qof cusub, ka soo qaad, dhakhaatiirtii saas uu arkaya, waa qofkii koowaad oo soo gala wey. Dhakhaatiirtii waa kuwaas. Wuxuu samaysanayaa kadib account buu samaysanaya ama request buu samaynayaa. Marka koowaad request buu samaynayaa, account buu samaysanaya. Marka koowaad account. Qofkii waa soo galay, waa userkii, waa patientigii ama bukaankii wey. Kadib wuxuu samaysanayaa account buu samaysanaya. Qofku markuu akoonka samaysanayo, waxa koowaad uu qorayo waa full namekiisa, magaciisa oo dhammaystiran. Waxa kale oo qorayaa, waxaa kale oo uu laga rabaa usernameka kusoo geli lahaa, emailkiisa, saddex telefon, laba telefon oo gacan tahay iyo telefonkiisa WhatsAppka baa laga rabaa si hadhow loola soo xiriiro. Intaa marka uu geliyo, waxa uu gashanaya magaalada uu joogo. Kasoo qaad waxa uu joogaa Boosaaso. Sidoo kale waxa uu gelinaya passwordka uu kusoo geli lahaa oo uu ku isticmaali lahaa akoonkiisa. Passwordka uu ku celinayaa si uu mar labaad ugu soo baxo. Okay, qofkaas already waa samaystay bas, wuxuu samaystay akoon cusub oo uu leeyahay buu samaystay. Akoonkiisa uu gelayaa, wuxuu soo qabsanayaa meelaha uu ballanta ka qabsan karo waa kuwa. Markii uu ballan qabsanayo waa kuwaas, dhakhaatiirtii waa kuwa. Hadda dhakhtar buu rabaa inuu ballan ka qabsado. Wuxuu samaynayaa, wuxuu gelinayaa nambarkiisa WhatsAppka, kadibna waxa uu gelinayaa information guud. Qofkaas muhiim maaha inuu dhaho halkaa iyo halkaas laga hayo, lakin waa inuu dhahaa yani information guud, ama wuxuu dhihi karaa waa xanuunsanahay, ama wuxuu dhihi karaa dhakhtarkaas u baahanahay. Sababta ku tahay qofka haddii la dhaho xanuunka ku haya informationkiisa qor, waxaa la rabaa private inuu sameeyo qofkaas, yani loo sameeyo private keliya isaga u gooni ah. Marka wuxuu dhihi karaa anytime buu ku qori karaa wax kasta. Lacagtii inuu diray baa laga hubinayaa, halkaas tick saaraya hadduu lacagtii diray, kadibna request buu dhahaya. Maalmihii buu dooranaya, maalintii uu rabay oo macnaha dhakhtarku uu lahaa firaaqada ayuu dooranaya, kadibna request buu sameynaya oo mataqaana waa codsanaya. Qofkaas waa sameeyey, wuxuu sameeyey request, waa ka baxaya. Adminku marka waxa uu sameynaya, qofka team daaweeye oo dhakhtarka iyo bukaanka isku xiraya, waxay sameynayaan in qofka markay ay aqbalaanin saddex waxay samayn karaan: ama mataqaana way cancel garayn karaanin, ama way approve garayn karaan. Hadduu approve la dhaho, waxay u gudbisaa dhakhtarkii uu qabsaday. Hadda wuxuu sameynayaa in dhakhtarkii inuu galo, dhakhtarkii baa la gelayaa, may adminkii dhakhtarka waxaa qabsaday patientiga soo codsaday waa sideed, halka dadka soo codsaday ay yihiin oo aan la aqbalin, may la aqbalay waa shan. Prescription inta uu daawo qoray waxa weeye waa lix qof ayuu daawo qoray. Ka soco.
Waxa uu tegayaa appointmentiga ama ballanta cidda qabsatay. Qofkii lasoo approve gareeyey oo Samiire ahayd ayuu mataqaanaayey. Kadibna wuxuu sameeyaa inuu aqbalo, isaguna accept dhaho. Accept marka uu dhaho, waxa uu sameeyaa prescription buu tegayaa, daawo halka ama wuxuu tegayaa messengerku tegayaa, message buu kala hadlayaa ama lambarkiisa u diri kara. Wuxuu dhihi karaa WhatsAppka la soo xiriir, ama daawo qoraya, ama halkaas kala hadli karaa. Haddar waxa uu qorayaa, ka soo qaad inuu salaamu calaykum u qorayo. Waa messagekii meesha la iskala hadlayo wey. Dhakhtarkii baa salaamu calaykum diray gabadhii Samiire ahayd. Gabadhii Samiire ahayd meesheeda ayay ka arkaysaa salaamu calaykum. Halkaas iskala hadli karaanin. Sidoo kaleeto nambarkiisa uga diri karaa WhatsAppka si ay mataqaanaa uu informationkeeda guud u arko, oo ama video call uu uga waco ama mataqaanaayey uu si kaleeto uu u baalkayo. Halkaa wuxuu samayn karaa daawadii uu qoray ayuu uga diri karaa oo warqad ahaana ayuu u diri karaa. Yani daawadii warqad buu ku qorayaa, halkaas soo gelaysaa, iyadoo warqada buu halkaa uga diri karaa. Kadibna way la degaysaa, qofkii wuu la degaya. Markii warqadaa la dego, warqadda waxay usoo gelaysaa meeshiisa guud, yani waxay usoo gelaysaa imageka ama fileska usoo gelaysaa. Fileska markay usoo gasho, qofkaasi meesha ugu dhow ayuu daawada ka doonmaya. Barnaamijkay wuxuu ka kooban yahay: kow waa userkii, qofkii isticmaalayay, adminkii annagii oo isu xireenno ah, oo dhakhtarkii iyo annagii isu xireynay, iyo bukaankii iyo adminkii iyo dhakhtarkii ayuu ka kooban yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.